بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، kelimada muxaadarada ee soo socota waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa mowduuc dheer oo aan ku magacaabay alxayaatu tayiba. Mowduucaas alxayaatu tayiba waa nolol wanaagsan, waana macnaha kelimaddii la sheegay ay ahayd kayfa tastamticu bixayaatika, sideed noloshaada ugu raaxaysan kartaa. Mowduucan waa saddex qaybood oo waaweyn. Hadduu insha Allah Ilaahay yidhaahdana waxaan rajaynayaa laba qaybood inaan mar kale ka hadli doono, laakiin maanta waxaan ka hadli doonaa qaybta ugu horraysa oo ah cish mutma'inan watruk ilqalaq. Waxaad noolaataa nolol deggan oo aad ku raaxaysato oo niyadaadu ku deggan tahay, walwalkana iska dhaaf, iska ilaali, walwalkana iska dhaaf. Waxaan ka hadli doonaa marka afar qodob. Qodobka koowaad waxaan tacriifin doonaa waxaa la yidhaahdaa qalaqa, waa walwalka waxa innagu u naqaano. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala ka hadli doonaa asbaabta keenta qofku inuu walwalo. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala ka hadli doonaa cilaajka iyo daawada lagu daaweeyo walwalka ama walbahaarka waxaan u naqaano. Waxaan ka hadli doonaa marka ugu dambaysa sidee la ysaga ilaalin karaa. Masalada ikhwaani ugu horeysa waxaa la yidhaahdo walwalka waxaa la yidhaahdaa waa mucawiq lisacaada. Nolosha sacaadada ah ee qofku uu ku dego ee uu ku liibaano ee uu ku raaxaysto, waxaa qofka ka hor istaaga oo ka Qasa ama ka ciideeya walwal wax la dhaho. Waa jiro maanta aad u badan oo dad badan ku dhacda. Asalkana waxaa u ah adduunka aan joogna waa daaru ibtilaa, waa meel imtixaan Ilaahay u ka dhigay oo laysku imtixaamo. Adduunku waa daaru ibtilaa, aakharana waa daaru ljazaa. Adduunku waa daar imtixaan, aakharana waa daar abaalmarin ah. Taasaa keenaysa qofku adduunka inuu ku dhibaatoodo oo ku walwalo oo walbahaaro oo murugoodo, taasaa keenaysa. Waxaan marka rabaa maanta inaan daraasayno bal sida aan walwalka iyo murugada isaga ilaalin lahayn, oo adoo deggan oo raaxaysanaya oo niyadu kuu qabowdahay aad ku noolaatid. Haddaad rabto xataa lacagtaad haysata ha yaraato, haddaad rabto guriga aad degan tahay ha yaraado, haddaad rabto baabuurkaad wadatid ha yaraado, laakiin inaad ku deganaato, niyada ku deganaato. Waxaa la yidhaahdaa qalaqa ama walwalka waxay culimmadu ku tacriifiyaan waa cibaaratun can raddi ficlin hayra muxadadin liljismi tujaaha talabin yastadci dalika. Walwalka waxaa la yidhaahdaa waa raddulficil ama jawaab qofka ka timaada jirkiisa marka caqligiisu uu ka dalbo inuu jawaab ka bixiyo dhibaato ku dhacday. Wax keensanaya inaad ka fakerto ayaa caqligaa kugu dhacaya, waxbaa kuu muuqanaya, waxbaad isboodsiinaysaa ama waxbaa kugu dhacaya, waxbaa kula soo gudboonaanaya. Marka caqligaagaa jirkaaga la hadlayo wuxuu u sheegayaa in jirku uu iska difaaco dhibaatada ku soo socota. Bula fiirsada.
Wuxuu marka jirku sii daynayaa waxyaabo hormoonaad ah buu sii daynayaa. Hormoonaadkaas waxay culimmadu dhahaan waa hormoonaad difaaciya, waa difaac jirka bay u tahay. Marka jirkii way fiican tahay jirkaaga inuu isdifaaco, laakiin markuu jirku difaacaas hadduu bato, waxaa dhacaysa in uu kugu abuurmo walwal, qalbigaagu uu kurboodo, wadnaha uu ku garaacmo, aad isla hadasho, aad isla sheekaysato, aad iska oydo adoon is ogayn, hurdadu kaa tagto. Maalan tusaalaan idin siinaya, waxaa dhici karta maalin maalmaha ka mida adoo caadi iska ah, qof aad aad u jeceshahay oo dadkaaga ka mida inuu jirrado. Caqligaagaa marka jirkaaga la hadlaya, aduu ma dareemaysid. Wuxuu leeyahay dhibaataa kugu dhacday, musiibaa kugu dhacday, musiibadan maxay kugu dhacday, maxaad galabsatay? Marka jirkiibaa wuxuu ka fakarayaa inuu xal u keeno dhibaatada dhacday. Marka hormoonaad buu sii daynayaa difaaciya, kuwaas hadhow waxay kuu keenayaan inaad intaad walwash dhiigkar kugu dhaco, oo sonkor kugu dhacdo, oo hurdala'aan kugu dhacdo, oo nervous aad noqoto, oo mar walba aad walwasho baa keenta. Culimmadu saasay ku tacriifiyeen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo walwalka sidiisaba waa saddex qaybood. Waxaa jira qalaq matluub ah, walwal la rabo inaad walwashid ama aad fakartid ama aad murugooto. Waxaa ka mida maalan haddii lagu istaajiyo meel sare, buur haddii lagu saaro, waxaad ka walwalaysaa inaad ka soo dhacdo. Haddaad ku soo aadid waddo highway oo baabuur yaacayso, aad soo dhex gasho, waxaad ka walwalaysaa inuu baabuur kugu dhaco. Walwalkaas walwal fiican wey. Haddaad camal samayso, waxaad ka walwalaysaa haddaad mu'min tahay camalkaas Ilaahay inuu kaa aqbali waayo. Waxaa la yidhahdaa haadaa qalaq matluub weeye. Waxaa jira mid la yidhaahdo alqalaq almaqbuul, qalaq ama walwal ama murugo caadi iska ah. Madluub ma aha, laguma dhahayo waa inaad samaysid, laakiin waa caadi, way dhacdaa, waa abiici. Waxaa ka mida maalan alkhawfu min alxuruub. Hadduu dagaal dhaco inaad ka baqdid inuu ku saameeyo oo ku soo gaaro. Waxaa ka mid ah maalan qalaqa maqbuulka iska ah, haddii cunug carruurta kaa mida kaa jirrado inaad caawa walwasho oo ay dhici karto inaabad seexan weydaba. Waa wax iska caadi ah. Laakiin marka uu tiro bato walwalkaasi oo uu adiga ku maamulo oo noloshaadii uu saameeyo, wuxuu isu beddelayaa jirru isu beddelayaa, jirru isu beddelayaa. Qaybta saddexaad walwalka waxaa la yidhaahdaa alqalaq almarfuud, waa mid la rabo inaad iska ilaalisid. Waxaa laga wadaa midkaasi waa alxusnu almustamir cala almaadi, qofka markuu ka murugaysan yahay waxyaabihii dhaafay, maadigiisi wixii tegey. Dad baa waxay la seexan waayaan murugo uu ka qabo noloshiisii dhaaftay. Maanta dhan wuxuu ka fakerayaa, Allah haddaad saas samayn lahayd, maxay waxaasu u dhacday, maxay saas ku noqotay, sanadkii intaa intaa khaladaa samaysay, maxaa Maraykan ku keenay, maxaad meel heblaaye u aaday, maxaad naagtaa u guursatay, maxaad ninkaa u guursatay, maxaad cunuga halkaa u geysay. Wax dhacay oo tegey yuu maanta o dhan ka walwalaya. Walwalkaas waa marfuud, waa waxa dadka jirrada iyo dhibaatada ku keena. Waxaa ka mida alxusnu cala almustaqbal, in qofku uu mar walba ka baqo oo uu ka murugoodo mustaqbalkiisa. Waxaa la yidhahdaa alkhawfu addaa'imu min almustaqbal. Dad baa waxay la seexan la'yihiin mustaqbalku ka baqaya. Gabar ka mida gabdhaha hooyooyinka ayaa sheekh su'aal weydiiso, waxay tidhi, sheekhow, waxaan la seexan waayey muruga hurdadii iga qaaday. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi, maxaa sababaya murugadan? Waxay tihi, gabar baan dhalay, waxaana muuqata maanta gabdhaha markii gabdhaha la guursado waa la silciyaa oo waa la furaa. Marka waxaan ka baqayaa berri gabadheeda markay qaangaarto la guursado in lasoo furo. Waa gabar hadda dhalatay. Fiiri, waa alkhawfu min almustaqbal, waa waxyaabaha walwalka la raba inaad iska ilaaliso. Hadduu walwalkaasi kugu bato inaad wixii tegey ooda soo celin karin aad ka fakarto mar walba, inaad ka murugooto waxa imaan doona, noloshaadii way burburaysaa. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa Alcayshu lillaxda ama cala alaxda waa sacaada. Daqiiqadaa aad joogtid inaad ka fakartid ood ku noolaato maalintaada, sannadkaaga, meesha aad joogtid, waaqicaaga inaad ka fakartid ood ku noolaatid waa sacaado iyo liibaan weeye, lafteedaa liibaan ah. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka hadlo waxa la yidhaahdo xusniga iyo waxa la yidhaahdo qalaqa iyo waxa la yidhahdo alka'aaba. Waa saddex shay oo kala duwan. Waxaan Soomaali ahaan ku fasiri karaa mid waxa weeye waa murugo, midna waa waxa aan walwalka inagu dhahno. Ka'aabaduna waxa weeye qofka in ay ku dhacdo jiro fakar ah oo buufiska kaan dhahnoo kale ah, qofku uu isla hadlayo, uu fakarayo, uusa seexanaynin oo buufis uu ku dhaco. Saddexdaa shay way kala fudud yihiin. Murugada xusnigu waxa weeye maanta dhibaato yaroo kugu dhacday inaad ka walwashid, dadka dhan way ku dhacdaa, inuu ka murugoodo way ku dhacdaa. Wakhtigaa xalliya, dadka inaad la sheekaysatid baa xallisa, inaad qur'aanka akhrisid baa xalliya. Qalaquna waxaa weeye mid ka weyn oo ah mid joogto ah oo kula socdo oon kaa haraynin oo walbahaar keeno. Isagana wuxuu u baahan yahay inaad iska daaweyso, iska gaartid. Midka saddexaad ka'aabaduna waxa weeye waa mid buufis ah oo kula joogto ah. Haddii marka murugadu ay jirro isu beddesho, calaamaadka lagu garta waxaa ka mida qofka inuu marra iska ooyo, marra iska faraxsan yahay. Waxaa ka mida inay hurdadu ka tagto. Waxaa ka mida maalan qofka madax xanuun inuu ku dhaco. Waxaa ka mida maalan qofku inuu naftiisa naco. Waxaa ka mida qofku inuu isu arko inuu yahay qof nolosha ku fashilan oo baaba ah oo dadka ka liita inuu isu arko. Waxaa qofku inuu ku arko dadka kale inay ka qiimo badan yihiin. Waxyaabahaas oo dhan waa murugada aan ka hadlayno, waxaana ka hadli doonaa daawadeeda. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo sababaha keena qofku inuu murugoodo. Maxaan murugada aan ugu celcelinayaa? Haddaad murugo joogto ah iyo walwal ku jirto, nolosha dhan baa kaa baaba'aysa. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood qof carruur haysta oo guri haysta oo xaas leh oo inkan fiican leh oo baabuur wata oo haddana tukanaya oo cibaadaysanaya oo haddana walwal iyo murugo joogto ah ka muuqato hayso. Waxaan rabaa marka inaan sheego bal asbaabta murugada iyo walwalka keenta saan isaga ilaalino. Waxaa kow ka mida, waxay culimmadu dhahdeen: anta qaliqun liannaka iktasabta nascata alqalaq. Dadka qaarkood walwalka wuxuu ka dhaxlaa familkiisa iyo qoyskiisa. Waxaa dhici karta inaad hooyadaa iyo aabbaha ka baratay ooda is ogeyn. Waxaa dhacda maalan haddii aabbaha markuu baabuurka wado ama hooyadu markay baabuurka wato ay naxdo oy walwasho, gabadhaadu waxay u arkaysaa baabuurka wadidiisu inay walwal iyo murugo keento. Bal fiirsada, haddii cunuga markuu yidhaahay uu caado ka dhigta inuu ooyo oo markuu ooyo wuxuu u ooyey la siiyo, wuxuu u arkayaa inayba tahayba markuu baahdo inuu ooyo si wixii loo siiyo. Idan wakhti bilow ah oo hore ayaa dadkaaga ka dhaxlaysaa adoon is ogeyn. Qofka aad jeceshahay, qofka aad ixtiraamayso baad ka dhaxlaysaa adoon is ogeyn. Waa tacliim qofka la barayo isagoon ogeyn. Waxaad arkaysaan hadda maalan waxyaabaha qaarkood waa lagaa cabsiin, adoon wixii tajrubayno oon ka warqayn baad ka baqaysaa. Hooyooyinku gabdhaha way ku akhriyaan, waxay ku akhrinaysaa ninkay guursan doonto inuu yahay nin xun, dumarka saa u gala, nimanku waa noocaas, iska ilaali, xaggay ka baxday. Marka gabadhiiba waxaa ka buuxda waxa la yidhaahdo negative programming baa maskaxdeeda ka buuxda, iyada dhan waa negative. So waa wax lagu tarbiyeeyey wey. Marka muruga qofkii wuu ka baqayaa mustaqbalkii, guurkiibuu ka baqayaa, waxbarashadii buu ka baqayaa, wuxuu ka baqayaa shaqadii. Waa wax lagu barbaariyey. Waana wardaalka waa waxaa la yidhaha carruurta ha lagu barbaariye kalsooni. Marka waxaa la yidhaahdaa muktasab weeye oo qofku asagoo yar ayuu bartaa waxyaabahaas. Waxaa qofka ku dhacda waxa la yidhahda aliqtidaa, inuu waalidkii ku daydo oo uu dabagalo oo meel aan muruga joogin uu ka murugoodo.
Waa qodobka koowaad. Waa marka waa caaduu noqdaa mararka qaarkood. Waa arteen dad Soomaaliyan iska eed sheeganaya maanta oo dhan, iska calaacalaaya iyagoon dhibaata hayn. Oo dumarka qaarkood iyo waalidiinta qaarkood, aabbayaasha wuu iska calaacalaya, dhibuu sheeganaa maanta dhan. Waxaa dhici karta inaan dhibaataba haynina, qofkani waa caado u bartay waxan. Masalada labaad waxaa weeye, waxaa qalaqa keena iyo walwalka inuu qofku noqdo waxa la yidhaahdo min nawciyati shakhsiyati A, waxa la yidhaahdo personality A, inuu qofku noqdo. Personality A-ga waxaa la yidhaahdaa qof raba waxba inay ka khaldamin. Dad saasaha jira. Culimmada qaar baa waxay dhahaan, waxaa la yidhahdaa shakhsiya alkamaaliya. Shakhsiya kamaaliya waxa weeye qof inuu dhammaystiran yahay isu haysta. Waxyaabaha qofka lagu garta waxaa ka mida, marka koowaad, mar walba wuxuu ku jiraa tartan joogto ah. Dad aan tartan kula jirin buu la tartamaya. Calaamaadka lagu garta waxaa ka mida, naftiisa wuxuu ku qiimeeyaa dadka kale say u arkaan. Hadduu maanta dhan wax wanaagsan isagu samaynayo, dan kama leh, dadka kale waxay ka aaminayaan baa isaga la weyn. Waxaa qofkaa lagu gartaa wuxuu ka baqaa shaqada inuu qabtaba asagoo ka baqaya inuu hagaajin waayo. Waxaa dhici karta dad qur'aan akhri inay ka baqda inay khalado, dhahdo ma akhrinayo. Qur'aan baro, ma qur'aan ma baran kara aniga, ma baranayo, diyaaru ma ihi, waa aqaanaa, waa fiicana. Waxay ka baqaysaa intay khaldantay ilaa waad khaldan tahay. Qofkaa la yidhaha shakhsiyatu A oo wax walba isu haysta inuu yahay kaamil, qofkaasi walwal kama baxo. Sababtoo wax yar baa iska dabamaraya, walwal baa dilaya qofkaas. Waa waxyaabaha walwalka keena. Waxyaabaha walwalka keena waxaa ka mid ah an tashcur bilkhawfi watashaa'um, inaad cabsi iyo baasaysi aad aaminsan tahay. Dadka qaarkood, dadka qaar baa wax baasaysta. Dad baa waxay baasaystaan hadday qaadda ka dhacdo wuu baasaysanaya, hadday caana ka daataan wuu baasaysanaya, haddii milix ka daadato wuu baasaysanaya, haddii nambarada qaarkood, nambarka 13 oo kale, 13, waddankan waa la baasaysanaya. Dadka wax baasaysta oo noocaas oo kale ah waa dadka la yidhaahdo mar walba mustaqbalkay ka baqaan, wuuna walwalaya, wuu baqayaa. Waa dadka la yidhaahdo mar walba wuxuu ka baqayaa wax la ifraadaad. Ifraadaadku waxa weeye hadday saan dhacdo, wuxuu sawiranayaa balaaya inay ku dhacayso, saasaa inay dhacdaan ka baqayaa, waxaas inay ugu dhacaan baan ka baqayaa. Hadduu ganacsi sameeyo oo uu khasaaro bil, wuxuu aaminayaa inuu sanadkan khasaaray. Haddii boog yar ka soo baxdo, wuxuu aaminayaa kansar inay tahay. Dad saasaa jira. Haddii calooshu xanuunto, wuxuu aaminsan yahay boog inay caloosha kaga taallo. Dad saasaa jira. Balaayo waxbuu sheegaa maanta dhan. Dadka tashaa'umka iyo khawfka daa'imka ah ku jirana waa waxyaabaha walwalka iyo murugada keena weeye. Waxyaabaha keena waxaa ka mida walwalka iyo murugada waxaa la yidhaahdo targhiib alictiraaf waltaqdiir, inuu qofku jecel yahay inay dadka kale mar walba ay ictiraafaan oo qiimeeyaan oo sharfaan oo ay ammaanaan. Subxaan Allah, dadka qaar badan baa saasa. Haddii uu muxaadaro jeedinayo, waxaa dhici karta inuu ka fakaro dadku maxay ku dhahayaan. Hadduu shaqo qabanayo, wuxuu ka fakarayaa dadku say ku arkaan. Haddii dadka ay wax yar ka sheegaan, habeenkaa ma seexanayo. Haddii qof uu dhaho, dadtaasaha jira. Waxaa dhici karta adoo caadi ah oo niyadu isaga dhisan tahay oo uu fiican yahay, haddii qof ka hor yimaado oo uu yidhaahdo wallahi maanta way kaa jajaban tahay, baryahan ma xanuunsatay, saa wax kaa noqdeen, caawu walwal lama seexanayso. Fiir, dadka noocaska waxaa la yidhahdaa waa qof mar walba dadka kale ka raadinaya inay ammaanaan, inay wax fiican ka sheegaan. Hooyooyinka qaarkood, subxaan Allah, dhibaataa ku dhacaysa, si dadka kale aynan wax u sheegin wixii bay qarsanaysaa, jiruu ku noqonaya, jiruu ku noqonaya. Waxyaabahan la yaabay bay ka mid tahay inaad maqlaysid wax badan oo qisas ah, qof dhibaatadii qarsanaya. Hadduu sheegi lahaa oo xal loo raadin lahaa, wuu heli lahaa, laakiin dadka kaluu fiirinaya keliya. Waxyaabaha walwalka keena waxaa ka mid ah anta daa'iman taxtaaju taxakum. Dadbaa waxay jecel yihiin inay dadka kala kontaroolaan. Bal fiirsada, waxay jeceshahay ninkeeda inay kontaroosho, nin baa jecel xaaskiisa inuu kontaroolo, ilmaha inuu kontaroolo, qof baa jecel xataa walaalihiis inuu kontaroolo.
Qof baa jecel dadka dhan la nool inuu kontaroolo. Qofka noocaasoo kale ah mar walba asaguna wuxuu dareemaa in aan waxba gacantiisa ku jirin. Wuxuu arkayaa dadka wax kala samaynaya, walwalaya. Waxyaaba walwalka keena waxaa ka mid ah waxyaabaha walwalka keena mararka qaarkood inay jira ku haysooda ogeyn. Jirooyinka qaarkood waxaa la ogaaday oo hadda culimmadu ay sheegaan fitamiinka, hadda fitamiinaadka la fitamin B complex oo kale, waa majmuucatu fitamin B, qofka ay ku yar tahay waxaa la yidhaahdaa walwalkaa ku badan. Dumarka markay caadadu hadday ka qasanto oo kale iyadoon is ogeyn, waxaa dhici karta walwal inuu ku dhaco joogto ah baa dhici karta. Marka inay jiro tahayna way dhici kartaa walwalku. Waxaa walwalka keena inay dhibaato kugu dhacday aad xasuusan tahay mar walba. Adduunku waa adduun imtixaan ah, dhibaataa ku soo maraysa. Waxaa dhici karta subax adoo caafimaad qaba inaad soo kacdo, markaad soo kacdid inaad buuq reerkii ku soo kacdo, carruurtii oo qaylinaysa, isdagaalaysa, buuq, ciyaalkiiba iskuulkii geysay, inuu mid iskuulkii ka cararo, sa cunugii u raadiso, baabuurkii markaad dabca inaad istaartid, baabuurkii aba kici waaye. Kuma fiirso, baabuurkii aad la rafatay la rafatay, adoo xanaaqsan uu kacay, cunugii aad soo heshay, iskuulkii aad geysay. Iskuulka ninkii mas'uulka ka baa si xun kuula hadlaaya. Baabuurkii adoo xanaaqsanaa soo noqotay, baabuurkii oo baabuur ku dhacaa u timid, baabuurkaagoo lagu dhacay. Intaa iska dawa shaqadii aa ka daada. Shaqadii markaad tagtay, managerkaagii aa kugu qayliy. Markaad tagtay waxaa lagu yidhi shaqadii laguu diray ken, homeworkii gurigaad ku soo ilowday. Adduunku waa saas waay. Hadday waxaas oo dhibaato ah maalin kugu dhacdo, waxaa dhici karta qofku inuu walwalo. Laakiin qofka mu'minka ah waxaa la rabaa inuu positive programming isku sameeyo, inaad ahdid lacallaha khayr inay tahay. Waxaa la yidhahdaa qofku hadduu wax xun sawirtana balaayadu way ku sii badataa, hadduu intuu easy ka dhigo wax fiican sawirtana way ku yaraataa. Waa wax mujaraba, masale soo socota ayaan kaga hadli doonaa. Marka way keentaa masaa'ibta qofka ku dhacaya hadduusan iimaankiisu xoog badnayn inay walwal ku reebto. Asbaabta walwalku wuu tiro badan yahay. Waxaa ka mid noqon karta qof aad aad u jeceshahay oo jiraday. Waxaa ka mid noqon karta dhibaato weyn oo kugu dhacday maadigaagii, pastigaagii hore, inay mar walba aad ka fakeraysid oo kugu soo noqnoqonayso. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mas'alada muhiimka ah oo ah walwalka see loo daaweeyaa. Waxaan rabaa qofka, ikhwaani, tusaale yar baan idin siinayaa. Waxaa la yidhaahdaa qofka sidiisaba muslimka ah wuxuu aaminsan yahay nebiga sala allahu calayh wasalam, xadiis saxiix ah ayuu subaxi waagu markuu baryo ayuu nebigu wuxuu dhihi jiray sal allahu alay wasalam: "Allahuma innii acuudu bika min alhammi waalxusni." Ilaahay waxaan kaa maangalay murugada ayaan kaa maangalay iyo walwalka, nebiga sal allah alay wasalam. Waxaa dhici karta, ikhwaanii, noloshaada oo dhan inaad walwal ku dhammaysay adoona is ogeyn. Tusaalaan ku siinayaa. Maalan, haddii qofku 24-ka saac uu 8 saacadood seexdo, 8 saac oo ka mid ah haddaad seexatid, waxaa la yidhaahdaa waa thuluthu cumrika, cimrigaaga saddex meelood meel ka mid ah waad hurdaa. Maalan 60 sano haddaad gaadhid, haddaad maalintii 8 saacadood seexatay iyo habeenka marka laysku daro, macnaheedu waxaa weeye 20 sano oo noloshaada ka mid ah waad hurdaysa. Balo fiirsada, ka soo qaad nolosha waxyaabihii daruuriyaadka ahaa: cuntada, cabitaanka, musqusha, weysada, salaadii, waxyaabaha guriga, soo adeega guriga, cunto kariska. Waxaa dhici karta inay kaa qaadato khumus, 5% noloshaadii ka mida bay kaa qaadanaysaa. Balo fiirsada, haddaad shaqaysid oo aad shaqaysid maalan 8 saacadood oo 5 beri usbuucii ah, haddaad shaqaysid 5 maalmood ama 8 saacadood ah, noloshaada markay ugu yaraato rubuc ka mid ah shaqaad ku jirtaa weeye.
Idan waxaa dhici karta noloshaada marka laysu keeno 83.3% inaad ku dhammayso waxyaabaha daruuriyaadka. Waxaa kuu soo haray noloshii oo dhan 17% baa kuu soo hartay, 17% iyo wax la jira baa kuu soo haray. Haddaad 17kii aad ku dhammayso walwal iyo murugo, weligaa sacaado ma gaaraysid. Waxa dadka dareensiiya sacaadada iyo degganaanta iyo raaxada waa intaa yarta oo wakhtiga u soo hartay hadduu nolol habi ah ku nool yahay qofku wey. Haddii kale walwal baad ku dilaysaa noloshaadii oo dhan. Waxaan rabaa marka daawada inaan wax yar ka hadlo. Qodobka koowaad ee daawada u ah walwalka waxaa weeye waxaa la yidhaahdo asalaah, salaadda. Wallahi ikhwaani, salaadda sirta ku jirta haddaan fahmi lahayn waa cajiib. Salaadda waxaa la yidhahdaa waa tuma'niina, waa sakiina, waa deganaan, waa xasilooni. Salaaddu qalbigay qofku u furtaa. Ma jiro qof salaadiisa ku khushuucay oo hagaajiyey oo haddana walwala ma jiro. Muruga marka qaarkood way kugu dhici kartaa, laakiin walwal jiro ah inuu kugu dhaco ma dhici karto. Walidaalika qur'aanka Ilaahay wuxuu leeyahay wastaciinuu bisabri wasalaa, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Wal fiirsada, war salaada kaalmaysta. Xadiidka Abu Daa'uud ku sugnaa nebigu waxaa le idaa axzabahu amrun sallaa. Hadday muruga ku dhacdo, hadday wax nebiga murjiyaan, hadday wax la soo gudboonaadaan, wuu tukan jiray. Nin ka mid ah dakaatirada muslimiinta ah oo qaadi ahoo caan ah, Qaadi Jaasim Mutawac la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi Maraykankuu dowre u yimid, seminaar buu u yimid. Wuxuu yidhi ninkii professorkaa seminaarka bixinayey ayaa wuxuu sheegay buu yidhi waxyaabaha lagu daaweeye walwalka. Marka wuxuu yidhi buu yidhi qofka inuu walwalka iska ilaaliyo wuxuu u baahan yahay afar shay. Marka koobaad wuxuu u baahan yahay alriyaada. Riyaadadu waxaa waaye exercise, qofku inuu sameeyo, inuu exercise sameeyo. Waa waxyaabaha maalan orodka, jimicsiyada, waxyaabaha la midka. Walwalka way zuulisaa, jirkana way u raaxaysaa, aduu ma is ogid, way samaynaysaa. Wuxuu kaloo qofku u baahan yahay alistirkhaa. Istirkhaaga waxaa la yidhaahdaa qofku intuu iskala bixiyo oo uu maskaxdiisa hurdaysiiyo inuu nasto isagoon hurdin. Intuu iskala bixiyo meel xoogaa jilicsan, intuu isku kala bixiyo, uu neefsado oo aad u neefsado, neef badan uu qaato, haddana uu sii daayo. Waxyaabaha walwalka bixiya waxaa ka mid ah buu yidhi ninkaasi annawm alcamiiq, hurdada aadka u badan, qofku inuu wax badan seexdo maskaxday dejinaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi waraabicatan cinda almuslimiina faqat. Midda afraad muslimiinta keliya ayaa haysta, qof kale ma haysto. Markaasuu wuxuu wahiya alkhushuucu fii salaatihim, waa salaadda oo lagu khushuuco. Waa nin gaala ninka saa u hadlaaya, muslimka keliya hela, qof kale ma helo. Wasadaqa Allahu id yaquul, Ilaahayna run buu sheegay markuu yidhi qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Marka idan ikhwaanii, haddaa salaada ku khushuucdo, xaqiiqo waxaa qalbigu kuu degayaa. Ma murugaysan tahay? Ma walwalaysaa? Hurdala'aan ma kugu dhacday? Maalintaa salaada ku khushuucid baa kuugu dambaysa walwal inuu kugu dhaco. Waxaa nin saalixiinta ka mida laga wariyey inuu yidhi innahu latamuru bi, waxaa isoo marta awqaatu min alkhushuuci lilaahi wa munaajaatihi, wakhtiyo sida aan Ilaahay ugu khushuuco iyo sida aan Ilaahay ula faqayo oon ula keli noqdo. Uxisu fiiha min annaciim, waxaan dareemaa nicmo. Maa aquulu fiihi, haddana waxaan isdhahaa buu yidhi in kaana ahlu ljannati fii mili haada inahum la fii cayshin ayib. Waxaan isdhahaa buu yidhi markaan dareemo hadday ahlu jannadu waxaan oo kala haystaan, nolol cajiib ah bay ku nool yihiin oo wanaagsan. Khushuucdaa keenta waxaas. Haddaad marka salaadda, hadda salaadda aan tukanna innagu kuma khushuucno, saa darteed natiijadii kama aragno. Haddaad salaadaada ku khushuucdo, xaqiiqo waxaa ah walwalkuu kaa tegayaa. Masalada labaad oo walwalka saarta waxaa weeye waxaa la yidhaha adducaa, inaad Ilaahay barido.
Waxaa la yidhaahdaa min anfaci maa yanfacu maca albalaa wa khaasatan maca alqalaq adducaa. Waxa ugu badan oo qofka markay dhibaata ku dhacdo anfaca, khaasatan markuu walwalayo, waa ducada. Markuu Ilaahay leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib, markuu Ilaahay leeyahay Qur'aanka waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, markuu Ilaahay waajibinaya in la baryo oo uu leeyahay wadcuuhu khawfan wa tamaca, sir weyn baa ku jirta. War Ilaahay barya idinka oo damcaya oo haddana ka baqaya Ilaahay barya. Baryadu waa cajiib. Saxaabada Nebiga ridwaanullaahi calayhim maalin buu Nebigu la hadlo, wuxuu u sheegay duca kasta ood alla barida in lagaa ajiibayo. Markaasay waxay dhaheen idan nukthir yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay oo haddaba waan badinaynaa ducada. Nebigu wuxuu yihi Allaahu akthar, Ilaahay baa badan, haddaad badisa Ilahay baa ka sii badan. Waxaan isweydiinaynaa su'aal ah, maxaan alla weydiisanaa? Qofkeenna noogu badan wuxuu weydiistay Ilaahay magaalada Minneapolis ma dhamma, hal magaalo ama dhamma. Waxaan Ilaahay weydiisano. Haddaan Ilaahay qof kastoo nagamida adduunka oo dhan u weydiisto oo alla siiyo, Ilahay agtiisa waxba kuma aha. Marka wax kasta oo kula soo gudboonaada alla bari. Marka ducadu way anfacdaa, waa cajiib weeye. Waxyaabaha kale oo anfaca waxaa ka mida walwalka oo daawada u ah oo niyada qofka u dejiya oo noloshiisa qofka uu ugu raaxaysto dikriga Alle. Wallaahi ikhwaanii, alla xuskiisa wax murugo ah oo hor istaagi karta ma jirto. Murugo kasta oo ku haysa markaad Ilaahay xustid, ruuxdaadii baa qoyaysa, niyadaadii baa fiicnaanaysa, caqligaagii baa dhaqmaya, waa degaysaa, waxaad dareemaysaa noloshaada nolosha ugu sacaadada badan inaad ku jirtid. Wallaahi marka qaarkood waxaan isdhahaa, marka aad aragtid Qur'aanka, markaad akhriso oo aad ducaysatid oo aad Ilaahay baridid oo aad adkaar akhrisid, waxaad isdhahaysaa haddaana waxaan haysan lahayn waaban baabi'i lahaaba, way ku dhammaan lahayd. Waa cajiib baad dareemaysaa. Waxaa la rabaa marka aad dikriga aan ka hadlayno, mar kaste oy kugu soo dhacdo fikrad khaldan oo xun oo negative ah, waxaa lagu horgeeyaa dikri Ilaahay baa laga horgeeyaa. Bal fiirsa ikhwaani, haddaad fikradda xun aad ka sii fakertid oo maskaxdaada aad u sii furto, caqligay kaa gelaysaa, way ku kontarolaysaa. Walidaalika Qur'aanku wuxuu leeyay wa min shari alwaswaasi alkhannaas. Ilaa waxaan kaa magangalay shaydaanka wax waswaasiya, midka wax waswaasiya ee qarsoon shartiisaan kaa magangalay. Qur'aanku wuxuu yidhi min aljinnati waannaas. Shaydaanka ugu horreeya waa saddex shar oo dhan iyo walwal oo dhan iyo murugo oo dhan, saddex shay baa keena. Shaydaan waana midka ugu khibradda badan oo ugu khatarsan xaggaas. Dadka kale inay kugu abuuraan waa dadka adiga kugu wareegsan ama kula nool ama kaa agdhow, xaaskaaga ama ninkaaga ama carruurtaada ama walaalaha ama hooyada ama aabbaha ama qaraabadaada ama saaxiibbada ama macallimiintaada, ama qofku inuu yahay qof kaa fog, TV-ga oo kale waa qof naga fog, maskaxda inaga kontarolayaan, walwal bay kugu furayaan. Bal fiirso. Midda saddexaadna waxaa weeye walwalka naftaadaa abuurta. Markuu Ilaahay leeyahay min aljinnati wannaas, naaska adiga naftaadaa ka mid, naftaadu min annaas bay ka mid tahay. Haddii marka walwal uu, hadday maskaxdaada wax negative ku soo dhacaan, markiiba dikri Ilaahay ka horgee, dikrigana ka feker macaanidiisa. Markaad leedahay subxaana Allah, afdalu dikri waa laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah. Culimmadu waxay dhahaan marka aan kelimadaha akhrinayno mid walba macnay keentaa. Haddaad ka fikirtid markaba daawana way keentaa. Macaanida ay keenaan waxaa ka mid ah marka aad maalan dhahdid baa la yidhi aad rabtid kurba markay ku hayso oo rabtid kurbadu inay kaa baxdo, waxaa la akhriyaa Allahu akbar. Waxay keentaa cizi, Nasri, faraj degdeg ah ayay keentaa. Markii qofku uu dareemayo alam, xanuun uu dareemayo, hadduu ku celceliyo alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, xanuunka wuu ku dhaafayaa. Markuu qofku fakarayo oo maskaxda isu qasanto, hadduu ku celceliyo subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, maskaxdiisii baa degaysa, baalansi bay noqonaysaa. Fiiri, maxaad ka helaysaa marka? Waxaad tihi laa ilaaha ila Allah, allaahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah. Waxaad ka helaysaa walwalku inuu kaa baxo, maskaxdaadii inay degto, qalbigu inuu dego, in fikirkii kuu tooso. Waad la yaabaysaa markaad maqasho culimmada muslimiinta, Imaam Ibnu Taymiya oo dhahaya wa innahu la tascabu calaya mas'ala, mas'ala igu adkaata mararka qaarkood, markaan dhaqaajin waayo intaan sujuudo ama dhabanka aan ciidda dhiga dhulka dhigo ayaan waxaan dhahaa 1000 mar astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Markaan badiyo wado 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 ayaa wixii hore isu kay furaan oon fahmaa. Waa cajiib waaye. Marka haddaad walwal ama isku aragtid, waxa lagu daaweeyo ugu horreeya waxaa weeye dikriga Alle. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qodobka kale oo lagu daaweeye walwalka waxaa weeye altawakulu wa xusnu danni, inaad Ilaahay tala saaratid, wax fiicanna Ilaahay aad ka malaysato. Xadiidka nebiga sal Allah alay slam, nebigu wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu yidhi, fiiriya, Ilaahay baa wuxuu yidhi ana cinda Xusni danni cabdii bii falyadunna bii maa shaa. Anigu waxaan ahay malaha addoonkaygu uu ii maleeyo ee wuxuu rabaha ii maleeyo. U fiirso, haddaad Ilaahay u malaysay Ilaahay deeqsi ah oo fiican oo ku garab taagan oo ku caawinaya oo wax walba kuu fududaynaya oo isku hadlayso oo umuurta aad u dhibato, wuu ku caawin. Waxaa la yidhahdaa waxaa jiray nin Chinese ah oo wuxuu leeyahay hal wiil ah iyo faras uu ku shaqaysto. Marka faraska aad buu u jecel yahay, dadka dhan markay faraska ninku faraskaas keliya u shaqeeya, maalinta dambe faraskia ka dhumay. Dadkii oo dhan baa u yimid iyagoo u tacsiyeynaya, raalli ahaw, musiibaa kugu dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, wax kalena way dhici karaan, isbeddella wuu imaan karaa. 3 beri kadib faraskii oo socdaa u yimid oo intuu duurka galay ayuu faraskii wuxuu la saaxiibay dameerulwaxshi, waa zibraha bahalka aan dhahno, waa dameer farowga. Dameer farowgiibuu soo watay, guriguu keenay. Dameer farowgii wuu carcarray markuu arkay ninka faraska tataabanaya, isagana wuu u yimid, ninkii faraska iyo dameerkiibu wuu raran jiray. Dadkii marka waxay u yimaadeen ayaga oo u tacsiyeynaya, iyagoo u hambalyaynaya, maa shaa Allah, cajiib, ma faraskii wuxuu kuu keenay mid kale, Ilaahay kuu barakeeyo. Markaasuu yidhi wax kalena way ka dambayn karaan, hadda wanaag baan joogaa, dhibaatana way dhici kartaa. Hadalkii uu yidhi faraskii baa wiilkiisii haraato ku dhuftay, lug buu ka jabay wiilkii. Haddana dadkaa waxay ayaga u tacsiyeynaya, waxay dhaheen warniyo dhibaataa kugu dhacday. Markaasuu wax kalena way ka dambayn karaan, faraj baa ka dambayn kara. Ciidan baa yimid, gob tuuladii bay qabsadeen, wiilashii oo dhan bay askartii raafeen. Wiilkii waxay kan wuu jaban yahay naga daaya, way ka tageen. Fiiri ninkaas markuu wax fiican Ilaahay u maleeyo wax fiican buu Ilaahay siiyaa, markuu xumaan u maleeyo xumaan buu Ilaahay siiyaa. Haddaad Ilaahay u malaysid wax fiican wuu ku wanaajin. Marka intaad walwali lahayd, hadday dhibaato kasta kugu dhacdo, wax fiican Ilaahay u malee. Imaamu Ibnu Taymiya, tusaalaan idiin soo qaadaya cajiiba, ayaa waxaa lagu yidhi niman baa dhibay. Markaasuu wuxuu yidhi maadaa yasnacu bii acdaa'i, cadowgaygu maxay igu samayn karaan, maxay igu samayn karaan? Anugu waxaan ahay nin amarkiisu gacanta Alla ku jiro. Hadday ixiraan Ilaahay wakhti aan ku caabudaaban heliba, hadday imasaafuriyaan dalxiis baaban aadiba, hadday idilaanna waa shahiid baan ahayba, maxay igu samayn karaan? Anugu nin waxaan ahay buu yidhi jannadiisu ay qalbiga ugu jirto, jannadaydii beertaydii aan ku dalxiisi lahaa baaba qalbiga igu jirtaba. Fiirsuu Ilaahay ugu kalsoon yahay. Nabiyullaahi Yacquub inta wiilkiisu Yuusuf uu ka maqnaa maalin wax xun Ilaahay umuusa malaynin. Waa loo yimaadaa, waa lagu calaacalaa, wiilkaagii yey baa cuntay, waxbaa cunay, Saanuu noqday, dhibaataa dhacday, wuxuu dhahaa fa sabrun jamiil. Waa loo yimid, kii kalena waa dhumay ee labaad. Fa sabrun jamiil casa allaahu an yaatiyanii bihim jamiica. Wuuba ka sii darayba. Saddexdii wiil baa la waayay. Fiir, saddex wiil waay markaan, hal mid ma aha. Waa kii doonay iyo Yuusuf iyo walaalkii, waa saddex. Markaasuu wuxuu yidhi tii hore waxayba ahaydba fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Markaan wuxuu leeyahay fasabrun jamiil casa allaahu an yaatiyanii bihim jamiica. Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu ii keena iyaga dhan, saddexdaba Ilahay baa keenaya. Wuu ka sii daray yaa bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah. Naxariista Allah ka quusanine orda Yuusuf soo raadiya. Yuusuf oo intaasoo sano ka hor dhumay baad hadal haysaa. Ilaa markii dambe uu yidhi wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Alam aqul lakum inii aclamu min Allahi maa laa taclamuun. War waxaydan ogayn baan ogahay anugu. Idan ikhwaani, waxaa rabaa qofka mu'minkaa dhibaataa kugu dhacaysa, waad kurboonaysaa, waad walwalaysaa, waxaas leedahay masaan baa kuu dambaysay, ma waxaana maanta kugu dhacay, masaan baad noqotay. Maya, waxaad dhahdaa Ilaahay wuxuu ii dibdhigayaa khayr, Ilaahay wuxuu ila rabaa khayr, Ilaahay wuxuu igu bedeli doonaa wax waxaan ka khayr badan. Ilaahay baa gacantiisa ay ku jirtaa amarkaygu dheh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu daaweeye walwalka, waxaa ka mid ah, haddaan intaas uga baxo saddex afar baan idiin sheegay, afartuba shareecada ku saabsan. Waxaa ka mid ah cish xaadiraka, wakhtiga aad maalintaa nooshahay ku mashquul. Dadka qaarkood murugada ugu badan oo haysa waa wax tegey. Bal aduu hadda isfiir, maxaad la seexan weeyaysaa? Walwal wax tegey baad ka walwalaysaa. Dadka qaarkood waxay la seexan laayihiin wax mustaqbalahoon dhicinba bay la seexan laayihiin. War wixii tegey ma soo noqdo, waxa dhibana Alla gacantiisu ku jiraa. Maalintaadaas aad joogtid ku mashquul, xaadirkaaga ku noolow. Waxaa ka mida ikhwaanii waxyaabaha walwalka qaada waxa la yidhaahdo waajihi almakhaawif, waxyaabaha cabsida kuu keenaya. Waxaa la rabaa inaad faysgaraysid ood ka hortagtid. Waxaa dhici karta in wax lagugu cabsiiya aan jirinba. Wixii aad damacdi inaad samaysa samee, Alla tala saaro. Qofka waxaa laga rabaa markuu go'aan gaaro inuu kow Alla istikhaaro weydiisto, inuu dadka mu'miniinta Alla tashado, inuu go'aan gaaro, inuu ku socdo. Maa khaaba man istakhaar walaa nadima man istashaar. Qof Ilaahay istikhaaro weydiistayna ma khasaaro, qof dadka la tashadayna ma murugoodo. Marka waxaa la rabaa inaad camal samayso, inaadan baqin, inaadan mustaqbalkaaga ka baqin. Mustaqbalku gacanta Allu ku jiraa. Waxaan ognahay dadka mar walba mustaqbalka ka baqa oo dhibaato ka baqa oo balaayo saadsada, dhibaataa ku dhacda. Xaqiiqa ahaan saas weeye. Waxaa ka mida waxyaabaha lagu daaweeye walwalka oo weliba aadka u anfaca oo muhiimka ah, waxa la yidhaahdo taqabul alwaaqic. Waaqica aad ku sugan tahay oo xaqiiqada adugu aad tahay waa inaad aqbasho. Waxaadan ahayn haysmoodin, waxaadan haysanin ha raadinin. Haddaad maanta dhan aad ku fakartid waxaadan haysanin, ma fiirsada. Waxaa mar la iiga sheekaynayey gabdho aroos isugu yimid ayaa waxaa leeyahay gabar xoogaa show ninkeedu iska faqiir yahay laakiin nolol fiican ku nool ayaa arooska markay timi waxay artay naagihoo dahab ka wada buuxo. Meeshii bay oohin la fadhiisatay. Allah, anugu waxaa naagahan haystaan ma haysto. Dumar badan baa saa nimankooda kaga tago ay ku furaan, soo maa? Haddaada waxaa isiin karin, haddaada waxaa ii qaban karin, haddaada heblaayo kale iga dhigi karin, haddaada saan. War akhi, waxaa la rabaa, ukhti, waxaa la rabaa waaqicaaga ku noolow. Waxaad fiirisaa waxa adigu aad haysatid. Haddii aad fool xun tahay, Ilahay baa saa ku abuuray, ku qanac. Haddaad istiraado isqurxi oo aad iskala daashid iscaddayn iyo balaayo ood muruxdid ood baaba'did, maxaad isu keentay? Haddii aad qurxoon tahay, Ilahay baa saa kuu abuuray. Bal fiirso, haddaad qabiil ka dhalatay, Ilahay baa kaa beeray. Haddaad Soomaali tahay, Ilaahay baa kaa dhigay. Haddaad gabdho dhashay, Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad wiilal dhashay, Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad lacag haysatay, Ilaahay baa ku siiyey. Bal fiirso, waxaa la rabaa waaqicaaga intaad aqbasho inaad waxa aad haysato aad ku qanacdo. Xaqiiqatan meeshaasoo sacaadadu ay ka bilaabataa.
Inaad aragtid waxa Ilaahay ku siiyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena niyadda oo deggan waxa la aamin bimabda'i tasliim. Waxaad aamintaa waxa la yidhaahdo Ilaahay baa qadaray. Dhibaataa kugu dhici karta. Saad u joogtid qofka aad dadka ugu jeceshahay baa dhimanaya. Waxaa dhici karta inay kugu dhacdo reer baaba'ay oodan weligaa ka fakerin, adoon weligaa xisaabta kugu jirin. Waxaa dhici karta inay naagtaada ifur ku dhahdo ood furto, ama inaad ninkii uu ku furo weligaa adoona kugu jirin, aan kugu jirin jadwalka. Waa hadda wakhtigii wuxuu batay, intuu batay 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 ayaa waxaan aragnay niman badan oo dumarkooda intuu shaqo u aaday voice mail u dhaafayo oo ku furaya ama text message ku furaya. Xaqiiqatan naa guri lagaga tegay oo gurigii joogta oo ilmihii haysa oo voice mail ama text message lagu furaayo. Hadday marka dhibaatadaasoo kale a kugu dhacdo, waxaad mar walba ha waalanin, ha fakerin, ha baabi'in. Waxaan aqaanaa gabdho intuu nin ay la noolayd uu furay sarwaal qaatay oo diintiiba ka tegeyba. Kuwa waxaa la sheegaya gaaloobay. Yaa ikhwaani, hadday dhibaata kugu dhacdo waxaad aamintaa qadar Allah, Ilaahay baa qadaray, wuxuu rabuuna sameeyaa. Aduu waxbaad rabtaa, anugu waxbaan rabaa, Ilaahayna wuxuu rabuu sameeyaa. Marka waa inaad masaladaa aaminto musallam ay noqoto. Waxaa ka mid ah isnac alibtisaama. Waxaad abuurtaa adigu wax farxad isgeli, aduu iska farxi. Ibtisaamo abuur markaan kule waxa weeye waxaa la rabaa inaad aduu faraxdo. Nabigu wuxuu sheegay sal Allah alay wasalam wax kasta inuu dadaal ku yimaado. Qur-aankuna saasuu sheegaya, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Haddaad dadaashid Ilaah wuu ku hanuunaya. Nabigu wuxuu leeyahay inama alcilmu bitacallum wa inama alxilmu bitaxallum. Cilmigu waa barasho, dulqaadkuna waa isdulqaadsiin, sabirkuna waa barasho, khushuucduna waa barasho, inaad happy noqotidna waa barasho. Aduu abuur marka, aduu waxaa samaysaa jawi aad happy ku noqon kartid. Farax, reerkaa ka farxi, qofka kuu nool ka farxi, carruurtaada ka farxi, farxad ku noolow. Waxaan ku soo khatimayaa asil macaaniya alxubbi. Waxaad samaysaa wax la yidhaahdo macno jacayl ah. Waxaad noqotaa qof wax jeclaada. Kow, Allihii ku abuuray jeclow. Waa midka ku abuuray, waa midka ku irsaaqa, waa midka kuu naxariista, waa midka markii albaabada dhan kaa xirmaan albaabkiisa aad aadid. Diintiisa jeclow, rasuulkiisa jeclow. Waxaad jeclaataa dadka saalixiinta oo addoommada Ilaahaya. Waxaad jeclaataa naftaada. Qof aan naftiisa jeclayn dadka kale ma jeclaado. Waxaad jeclaataa dadka qaraabadaada, carruurtaada iyo ninkaaga ama xaaskaaga, walaalaha, hooyada, aabbaha, saaxiibbadaad jeclow, xayawaanaadka makhluuqa Alla jeclow. Dadka waxaa la rabaa qofka mu'minka ah inuu naxariis iyo jacayl iyo farxad ay ka muuqato. Waa waxyaabaha keena qofka inuu mutma'in deggan oo faraxsan noloshiisa uu noqdo. Waxaan ku soo khatimayaa masaladan. Waxaan ku soo khatimayaa waxyaabaha qofka murugada ka ilaaliya. Keliya waan tirinaa, ma sharxi karo. Waxaa ka mid ah wax la tafaa'ul. Tafaa'ulku waxa weeye mar walba inaad wax wanaagsan filatood malaysato. Waxaa ka mid ah taxamus, si xamaasad leh oo qiiro leh inaad waxaad qabanaysid iyo shaqadaada aad u qabato. Waxaa ka mid ah taxadud can najaax. Mar walba waxaad ka sheekaysaa waxyaabaha successka u hood gaari kartid ama aad gaadhay, ka sheekee oo ka fakar. Waxyaabaha negativeka ka fakerin. Waxaad mar walba abuurtaa bii'a ama environment oo iijaabi oo positive ah, kuwa negativeka ka dheerow. Waxaad samaysaa jadid maa xawlaka, noloshaada iyo waxa kugu ag nool iyo waxa ku khuseeya cusboonaysiin mar walba. Cuntadaada badbedel, dharkaaga badbedel, sariirtaada kala bedel, daahyadaada kala bedel, waxa hadalkaaga, habkaad u seexatid, wax kasta ood nolosha haddaad kala badbedesho qiimay yeelanaysaa, qiimay yeelanaysaa. Ma ogtihiin sacaadada hadda guri baad degantahay ka soo qaad maalan, waxaa dhici karta nolosha inay boring kugu noqoto. Haddaa adiga iyo carruurta intaad hameen baxdaan aad magaalada dhexdeeda hotel a seexataan, Waxaad dareemaysaa inaad aroos tahayba. Isbeddelkaa yarka ah waay, fiiri. Wax yar noloshaada kala beddel. Waxaa ka mid ah khatid lilnajaax, mustaqbalkaaga saaad ku guulaysan lahayd qorshee. Waxaa ka mid ah laa tasjib almughaalataat, waxyaabahaas sheeka beenbeenta oo dadku kugu sheekaynayaan ha dhegaysan. Saasaa dhacday, waxaasaa qof ku dhacay, balaayaa dhacday, xaggee ka baxday, waxaas niyadaada ha gelin. Waxaa ka mida naftaada ihtimaam gooni ah sii. Inta dadka kale ka fakar, naftaada ka fakar, naftaada run u sheeg. Wallahu aclam, jazakum Allahu khayran. Laba mawduuc baa haray oo waaweyn oo mawduucaan ah aan ka hadlayo, alxayaatu tayiba ama istamtic bixayaatika, noloshaada ku raaxayso. In sha Allahu tacaala mustaqbalka ayaan waxaan rajaynayaa inaan waqti muxaadarooyin ka jeediyo masaajidka Abubakar oo kale oo aan mawduucyada ka hadlo, dhammaystiro mawduucan. Jazakum Allah khayran, wallahu yaqul hawiya sabiil.